Warbaahinta caalamka ayaa si xoog ah u qaadaa dhigaysa wararka la xidhiidha aqoonsiga rasmiga ah ee ay Israa'iil siisay Somaliland. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha Disembar, waxa ay Israa'iil ku dhawaaqday in ay si rasmi ah u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha Somaliland oo khadka teleefonka ku wada hadlay ayaana kala saxeexday heshiis taariikhi ah oo dunida gilgilay. Warbaahinta The Times of Israel ayaa maqaal ay ka qortay aqoonsiga rasmiga ah ee Israa'iil ku sheegtay in Somaliland ay Israa'iil iyo 34 dal oo kale aqoonsadeen sanadkii 1960-kii, maantana ay Israa'iil noqotay dalkii ugu horreeyey ee 34 sano kadib markii ay Soomaaliya madax bannaanida kala noqotay aqoonsi rasmi ah siiya Somaliland. Dhankeeda, warbaahinta Al-Jaziira oo wax ka qortay aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil ayaa sheegtay in aqoonsigani yahay mid lagu gaadhay hindisaha madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump. Warbaahinta Reuters oo iyaduna maqaal dheer ka qortay wararka aqoonsiga Somaliland ayaa si aada ah u qaada dhigtay ee arrimaha ku gadaaman Geeska Afrika iyo isbeddelka siyaasadeed ee kusoo wajahan waqti xaadirkani Somaliland. Warbaahinta AP, New York Times, BBC iyo CNN iyo badi warbaahinaha kale ee ugu afka dheer caalamka ayaa qaadaadhigaya heshiiska Abraham Accords ee ay Somaliland ku biirtay. Somaliland ayaana saacadihii u dambeeyey haysatay guud ahaanba caalamka, iyadoo oona noqotay warkii ugu saameynta badnaa ee saacadihii lasoo dhaafay dunida haystay.